Musharax Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa maanta lagu wareejiyey xafiisyo iyo weliba taageerayaal cusub. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xafiisyadani waxaa hadallo ka soo jeediyey xubno ka mida dhallinyarada sida weyn u soo qabanqaabisay munaasabadani oo ku dheeraaday sababaha ugu waaweyn ee ay taageerada ugu muujiyeen musharax Siciid Cabdisamed Cudhay.
Ha soo baxo. Annagu waxaanu qaadanay taladii Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi, waxaanu codkayada siinay oonu u hibaynay murashaxaa soo baxaya, murashaxa maayirka, insha Allahu tacaala. Waxaanu codka u siinay inuu maayir noqdo, Umaanu siin inuu noqdo xildhibaan.
Maayir noqdo.
Codka cod fara badan buu haystay markii hore. Abtigay baa hore nooga soo horreeyey, abtiga iyo Bahadhamal baa naga soo horraysay, annaguna Bilgobaano waanakaan. Codka waxaa iska leh Siciid Cudhay. 101, 101, 101. Dhammaanteen Bilgob 101. Runtii dhammaanteen waxaynu taageersannay. Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii isku dayay inay sharaxaan, welibana golaha deegaanka isku sharaxay, welibana dadkii hanka maayir ku jiray baan ahaa. Dhammaan taageerayaashaydii Bilgob iyo kuwii kale taageersanaa waxaan u sheegayaa ina Siciid Cudhay dhisi doono, insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantihiin sidaa Siciid u soo dhaweyseen. Annaguna annagoo Bilaal iyo Gabdoon oo Bilgoba ayaanu codkayagii abtigay siinay. Anigu weliba Bilgob waan ka laan sarreeyaa, waa reer abtigay, aad bay agtayda qiimo ugu leeyihin. Siciid halkaasaa ku jirtaa, Siciid halkaasaa ku jirtaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Siciid Cabdisamed Cudhay oo u mahad celiyey qof kasta oo kaalin ku lahaa xafiisyadani lagu wareejinayey, isagoo sidoo kalena si qoto dheer u sharaxay sababaha ugu waaweyn ee uu si soo sharaxay.
Guusha yaa leh? Maanta waxaan noqday musharixii u taagnaa eeg. Maanta waxaan noqday waxaanan hore u ahayn. Maanta waxaan noqday musharixii Dhamal Aadan Mataan Xuseen. Isbarbartaagga Jiif Caaqil Faysal, isbarbartaagga Boqoraabi, isbarbartaagga siyaasi Kaltuun. Maanta waxaynu taagannahay guul. Dhamal Aadan codkiisu waa maxay dee? Waa waxaan la qiyaasi karahayn. Anigu waxaan ahay musharaxa idiin sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan ahay xaafaddanaa taagantihiin nin ku dhashay. Waxaan doonayaa in aynu waxa inagu yuurura iyo heeryada ina saaran iska qaadno. Allahu akbar. Wada jir gacmay wax ku gooyaan. Way dhammaatay xilligii aniga, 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 way dhammaatay. Xilligii dhiiggiinna la cabbayay ee laga samaysanayay waxaynu wada leenahayna way dhammaatay. Waxa taagan xilligii mujtamaca ree Hargeysa, gaar ahaan xaafaddan anigu u dhashay, aan daryeelaya anigu. Anigu adduunuma baahni. Horaan u soo dhaqday, horaan wax u soo bartay, gaajaan wax ku soo bartay, maanta qani baanay. Waxaan doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ragga wuxuu saaray mas-uuliyad, dumarkana wuxuu saaray mas-uuliyad. Xaafaddaydaan wax u bartay, xaafaddaydaan ku dhashay, xaafaddaydaan ku barbaaray. Waxa waajib igu ah oo khasaba oo Ilaahay isaaray waajibaadkeeda in aan wixii aan bartay wax uga qabto. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa 31-ka May waa maalintii idinka aan idin dareemayey. 2da bisha Juun, 2da bisha Juun waa maalintaa idinkuna aniga i dareemaysiin. Allahu akbar.
Idin weydiinayaa berrise, idinka ayaa wax weydiinaya. War waxigashada, waxigashada. Aan dareemo inuu dadkaygii dhinac taagan yahay, aan dareemo inaan laanta hawada ku dhashay, aan dareemo inaan reer Dumbuluq ahay, aan dareemo inaan reer Hargeysa. Allahu akbar! Astaanteennu waa 101, 101, 101. Allahu akbar! Anigu waxaan ahay musharax maanta u taagan oo idinla taagan oo idinla dareena oo markaydaan wax cuninayo markaa cuntaanba idin og.
Intaasi kadibna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiisyada cusub ee lagu wareejiyey musharax Siciid Cabdisamed Cudhay oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.